WJ shirkan waxaan filayaa kuma aysan qaban hadda ka hor Puntland oo tan sinaanta shaqo waxyaabaha aan ku howlanayn bay kow ka ahayd, oo 2017 bay MAP, maxaa la yihahdaa, arrintan, maxaa la yidhaahdaa, ay ka samaysay daraasad. Waxyaabaha soo baxay oo u baahnayd in laiska wacyigeliyo oo shirkan oo kalena uu socdana waxaa weeye waxyaabihii findingskii waxaa weye ka soo baxay, waxaa weeye studyga MAP samaysay 2017 bay qayb ka ahayd in wiilkay gabadhu xarunta shaqo aysan ku sinayn. Sheekayo halkaa fadhiya, Sacdiyo Daahiro halkan fadhida, oo isku shaqo qabta oo isku xarun jooga, isku mushaar inaysan qaadan just because waa gabar un la yidhaahdo. Waxyaabaha u baahan marka in la baraarujiyo oo aan ku faraxsanahay maanta SWJ iyo macalin, maxaa la yihahdaa, macalinba ay meesha u joogaan, koobay ka tahay in aan qofka aad isku xarunta tihiin oo isku jaalka tihiin oo isku shaqada qabanaysaan aan loo arkin waa hebel iyo heblo bay kala yihiin oo keliya, ee loo arko qofku kee, maxaa la yidhahdaa, shaqo qabanaya. Waxaa weeye fursaduhu markay soo baxaan, waxyaabaha, maxaa la yidhahdaa, aan maalin dhow shir aan ka sheegay halkan ay ka jirta SWJ shir ku qabanaysay, fursad soo baxda aan la oran Khaliif baa ku fiicane, Khaliif ha loo dhiibo ama Cabdirashiid ha loo dhiibo, aysan waxaa weye ee la yidhaahdo yaa ku habboon ama yaa fursaddaasa soo socotay, waxaa weye socotay, maxaa la yidhahdaa, Seynab hadday shaqo badan kuu qabato ama Xaawo ama, maxaa la yidhaahdaa, Aniiso, la yidhahda wareer shaqadaad yaa usii dhiibanaysaa fursaddan aad ka qabsat, gabadhaasi ma bixi karto, gabadhaasi ma aadi karto, waa, maxaa la yidhahdaa, waxaa ku fudud in loo diro. So maxaa dhacaysa marka labada qofoo meesha wada joogay inay isku xirfad noqdaan, isku tayo noqdaan, isku shaqo noqdaan, laakiin markaa gabadha meesha ku haysid, wiilkuna maalin kasta waxaa weye fursad horumarineed uu helayo, of course wiilku wuu ka sareynaya gabadha marka ugu dambeysa. Laakiin marka aad iyadana waxa weye equal waxa weeye opportunity la siiyo oo si la mido sida wiilka loo soo dirayo oo, maxaa la yidhaha, anaga wax badan bay nagu dhacdaa runtii ase, maxaa la yidhahdaa, organization qof adag baa noo joogta xogayaa oo waxaa weeye dadka indhaha kala soo baxda ma aha. Waa horaa meel walba waxaa weye wada wiil ku arki lahayd, gabarba ma aragteenba, maxaa la yidhahdaa, waxaa weye timaanda bahalkii. Runtii waa caqabad jirta in la prefer gareeyo wiilka, isagaa hawl yar marka lasoo dirayo, laakiin waa aday kugu xiran tahay. Annagu markaan fursadaha marka keenno oo niraahno, maxaa la yidhaahdaa, waxaasaa loo baahan yahay, gabdhahana intaasaan uga baahannahay, wiilashana intaasaan uga baahannahay baan nirahnaa. Sidaas si lamida marka xaggan haddii lagaaga doodayo, adiga nafsadaaduna inaad iska soo dhistid gudaha waa muhiim, inaadan u arag meeshii meel, maxaa la yidhaahdaa, aad ka baraysay siduu subax u shaqa tagtid ood ka soo laabatid, waxa lagu diro keliya aad qabatid waa waxa weye waa dhib. Marka waxa weye gabdhaha waa loo dadaalayaa ilaa, maxaa weeye, macallimiintii heerka ugu sarreysay Xamar joogay baa waxaa weye diyaarado iyo hoteelo iyo kharash laga soo bixinaya, laydinku keenaya guryihiina laydinku keenaya. Idinka naftirkiina waa waxaa weeye, maxaa la ururadii oo dhan baa ku haylan, maxaa la yidhahdaa, horumarinta jinsiga, maxaa la yidhahdaa, sinaantiisa, xuquuqdiisa. Maalin dhow waxaan umalaynaya mushaaraadka bay wixii laga hadlayay, maxaa la yidhahdaa, filayaa, iyo shaqaalaysiinta. Idinka naftirkiina dadaal baa laydinka rabaa runtii. Maanta dhan haddii marka xagga qola ka soo wada hawl, qolka halkan ka dadaalayso, halkan, maxaa la yidhahdaa, maab maxaa la ka ordayso oo waxba aysan isbedelan, waa ayaan daro runtii. Fusto maran baa biyo lagu shubaya. Runtii waxaan u baahannahay in waxaa weye dadka loo dadaalayo oo loo shaqeynayo oo loo ordayo iyaga naftirkooda inay muujiyaan dadaal, inay muujiyaan. Runtii waa arrin loo baahan yahay. Annagana dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Dadka kale oo asxaabta waxaa weye aan isku jaalka nahay, isku shaqada nahana, waxa weye koonfurta Soomaaliya ka shaqeynayana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Dadaal baa waxaa weye laydinka rabaa insha Allahu tacaala. Arrintan waan ku baraarugsannahay, qaybtayada aanu ka nahay. Waxa weye waana fursad wanaagsan in maanta in laiskugu yimaado 3 beri, maxaa la yihahdaa, halkan macalin Cabdiqaasim macalin uu, maxaa la yidhaahdaa, halkan uu joogo oo uu, maxaa la idinku baraarujinayo. Runtii waayo aragnimo badan baad, maxaa la yihahdaa, ka faa'iidi doontaan. Waan idinla joogi doonaa annaga naftirkaygu, waxa idinkama, maxaa la yihahdaa, marnin. Runtiina waxaan weye filayaa oo rajeynayaa markuu tababarkan dhammaado in wacyigiinni uu iska bedelo sida aad hadda saaka tihiin, ood ku dhiiranaan kartaan inaad dalban kartaan waxaad xaqa u leedihiin xarumahaad ka shaqaysaan, inaad dalban kartaan sababta Siciid iyo Faadumo oo isku maalin shaqada soo galay, Siciid maanta uu madax qaybeed u yahay ama agaasime ku-xigeen u yahay, Faadumana weli meeshii ay taagan tahay. Su-aal waxaa weeye, maxaa la yidhaahdaa, u baahan, uma baahan, maxaa maaha keliya maaha, maxaa la yidhahdaa, in.
Dhinacyada aynu eedeyno oo meel fadhiisano keliya. Waxaan u baahanay innaga laftirkeenu aan dib isku xisaabino waqtigayga meesha iga baxa, maxaa inteen qabtaa, maxaa la yidhahdaa, sidee xirfadeeda ku horumariya, sidee u challenge gareeya qofkaas, sidee booska maanta uu joogo waxa weeye aan u tegi karaa. Iyada naftirkeeda in maxaa la yidhahdaa lagu xisaabtamo weeye.